Soomaaliyeed. Soo dhawaada Axmed ya Axmed, soo dhawaada, soo dhawaada. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad yaan idiin salaamaya. Soo dhawaada. Waxba arartu, waxba arartu. Waxba arartu iyo ila durka ee waxaan ku soo gooyey. Waxba arartu iyo ila durkin ee waxaan ku soo gooyey. Ya waxba arartu iyo ila durkin ee waxaan ku soo gooyey. Soo dhawaada, aad iyo aad baan idin salaamaya. Balaan noo saaro wax qusin.
Maraykan iyo
Sog, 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 sog.
Wagan madaxda NATO.
Sog, sog.
Madaxda NATO day maalintiina horkacaan midho ma weyneen, manaxanadii baan arliga meeriisna u toline, marnaba yaydinaan dhicin kuwii male ku soo goosay. Miyigana nimankii mintida meel walba u dhiibay, kuwii muusanow iyo tolla'ay nagula meeraysay, nimankii mashaqaday dhigeen reer badhanu moosay suntaynagu mudeen wiilashii la ismartii. Suntaynagu mudeen wiilashii la ismartii waayay. Muraadkoodu nimanku waa moodharkiyo daarta mudaanada beentaa kuwiinagu maqaar saaray, mudahanada beentaa kuwiinagu maqaar saaray. Maswaabaydii lama dhunyado iyo midho dhunka haleede, manfacaan la cunin baa jira oo mawdka ku sidoe. Malaykaniyo wakay baxshan madaxda aho NATO.
Liban Cali.
Maraykan iyo wakay baxshan madaxda NATO. Nimankii mabdaa reer galbeed naguma diidayey, nimankii mabdaa reer galbeed naguma diideen. Nimankii mugooduba maalin la xasuumo, haddii maamulkii hore dhintay oo maasuq lagu bengeray, mantaba malkay nagu qumane yaan la gees marine. Markaanad hamoon noloshu waa mooyidaa badeed. Markaanad hamoon noloshu waa mooyi dabadeede. Madhacmale waadmigo wuxuu ku mitamiyahay, macaluul wax kagama saran maa lagu gura. Macaluul wax kaagama saran maa lagu guray. Midigtaadu waxay xogsatayba maydha gaashadoye, markay aanad lahayn looma lulo maanka weligay, magabada shada ka ron maydhanaan kale.
Soo dhawaada, aad iyo aad baan idiin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Soo dhawaada, soo dhawaada. Aad iyo aad baan idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Aan loo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo oo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Layfkaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, nimankii Yuhuudda ahaa oo Hargeysa yimi oo la qarinayo. Nimankii Yuhuudda ahaa oo Hargeysa yimi oo la qarinayo, laga wada hadlayo halkii Falastiin la dhigi lahaa. Bale waxayna haystaan idiin sheegaya haddaba. Ninkii Xuutiga u sarreeyeyna, ninkii Muuse Cabdalle, yuu la soo hadla. Wuxuu yidhi, haddaad isku daydo gelgelin baanu ka dhigaynaa, gelgelin, gelgelin ayaanu ka dhigaynaa.
Balbalaha laysku gelaya eega. Halkana maxaa laga wadaa? Horumar iyo idniis bayna soo galay oo riwaayada ah. Waa yahay, wafti Maraykani waa la qarinayaa, caadi baa laydiin kala iibsaday. Ciidamo ma haysataan, wax idin difaaca ma haysataan. Soomaaliya waxaa la doonayaa in laga dhigo gelgelin Carab iyo Yuhuud iyo Maraykan ku shaqaysto. Ogaada Soomaaliya, waxaa la doonayaa in laydinka dhigto baysas lagaga duulo ummadda Islaamka ah. Idinka idin taalla. Se waxaan anigu idiin sheegaya, ta idinku soo socota haddii aydan dadnimo uga tashan, bal waxaad is weydiisaan, ninkan cad iyo ninkan dulucale muxuu kugu caawinaya? Bal ii sheega. Ila innagoo walaalaaba iscaawin weynoo xabada isla dul taaganoo isdilayne. Bal ninkani wuxuu kuugu yimi sheeg, bal siduu kuugu yimi sheeg, bal wuxuu kaa rabay isweydii. Ilay dadnimo iyo bini'aadamtimo kuguma socde. Waayahay, waxaynu ognahay beryahaba sahan inuu ka socday oo ay mariyeen, soo tuseen niman Siiriyaana iyo niman Yaman ah awal horeba joogay, oo la yidhi kuwana waa la keeni karaa mar haddii duluc horeba joogay, dulucanna keena, lacagna waa laydinku siinaya adduunyada, waa caynkan iyo caynkan. Horta taa socotaa waa taa. Yuhuudkii na wuxuu leeyahay Etoobiyuu tegay, wuu ka yimi, Hargeysuu yimi. Ninkanina dee waa 300,000 oo dilaal oo midba mid ka dambeeyo. Ka ugu dambeeya waa Maraykan iyo Yuhuud. Carab iyo Etoobiyaankan waa la isticmaalaya. Been idiin sheegi maayo, Soomaaliya. Marka waxaan uga digayaa ummaddan ayaan leeyahay la hadlayaa. Haddaba wax allaale waxa gantaalka ka soo dhaca Xuuti soo tuuro, isagoo sidiisii u kankoonsanoo quwaddiisii ku socda yuu Berbere gelaya. Berbere daf talo. Markaa Ciise Muuse sheeganayay xagee u qax? Ila meel walba laga calaamadsanaya, xagee la tegi? Ya Faadumay, maxaad leedahay? Idab ku fadhiyaana ku tuurine. Anigaa sanam ahaa uu ku soo dagaalamay, edab ku fadhi ma aha waxaan ee sanamaad ka sheekaynaysaa. Waayahay, marka waxaan leeyahay, aan idiin sheegaya, horta halka la maraya xanuun baa soo geliyey, waa inan reer Caydeed baa soo gelisay, inkastoo aanan garanayn cidday tahay, hablaha magacyadooda iska soo qaadanayaan. Waayahay, bal markaa waxaan idiin sheegayaa, Yuhuud ummad islaama barakicinaya waxaa Hargeysa hoosta u soo gashatay. Taasi waa mid inoo taal. Ninkii masaajidka wax la galay iyo ninkan Cirana waa wada shaqaynaya, waayo shaambadii iyo saxeexii isagaa sida, shaambadii iyo saxeexii isagaa sida. Marka waxaan idin leeyahay, bal waa yahay, xaggee loo socdaa? Horumar iyo baa la doonaya caynkan. Waxa horumaraanu doonaynaa ma jirte. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Warabkaa iyo masiibadaa ummadda lagu soo wado ha la joojiyo. Coldoon waxaa loo eriyanayaana arrinkan uu fahmay oo uu ka hadlo oo malaa qoraal iyo wax ka qora, ila waa nin indheer in ildheere oo waxa ku soo socda dadkiisa iyo diintiisa og. Coldoon ka la dhaqdhaqaajiyey, riisanka lagu dhaqdhaqaajiyey waa taa. Anaa runta idin sheegaya. Haddiise noloshiinnii iyo dadnimadiinnii iyo diintiinnii iyo dhaqankiinnii aa iibinaysaan oo dhulkiinnii rahmaysaan, idinka idin taalla. Anigu shacabkaan la hadlaya, wax maamuloo a haysataan ma jiro, waa rahan.
La doonayo in laynagu dul dagaalamo. Waxa laala waxaynu isku difaacnaan ma jiro. Innagana maxaa layna suray? Hartibaa layna sura. Kii aynu biyaa wada cabayne wada noolayn yaa layna sura. Waa hagaag. Bal markaa Yuhuudi maxay noo soo sitaa? Xaggan kale markaynu ka hadlayno, ila waa dilaaliin nimankan dul caleey. Xaggan kale markaynu ka hadlayno, ninkii la odhan jiray Tigrey iyo Eritrea iyo ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, Fano, waa la heshiiyey. Inankii yaraayee dee isna uu shaqaynayay dul, waxaa la doonaya in kaana laga takhalluso. Marka horta riisankan maanta wixii la qarinayaba eeg, waxaan wax qarsoonmaya maaha. Meel kasta dad baa fadhiya naxaya. Haddii 900 oo munaafiq isu timaadeen, nin islaama baa jira. Ya ya bal waa yahay. Bal Ilaahay baan idinku dhaliya Soomaaliya, wax baan idiin sheegayaa. Ninkan cadi waxa uu ku siinaya bal ii sheeg. Waxay ku leeyihin ictiraaf. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan ashahaadi ku ictiraafay soo haydin maan marin inaan ictiraaf iyo waxaan isku gegeynaysaa. Ilaaha macbuudka wuxuu yidhi ya wax allaale wax ictiraaf oo idiin aad sugaysaan ma jiro. Been iyo brobagandaad doonaysa inaad ku noolaataan oo 34 sannadood kale kusii dartaan, laakiinse ma garanaysa meeshu waa aaladow, waa la soo afjaraya. Waxaan idinka digayaa, waxaan aa wadaan wax aanu aqbalayno oo aanu yeelayna maaha. Dal iyo dad la iibinayo, adeer, bad baanu ka diidnay. Koraan dhaqle intuu warqad la cararay ninkii bilaabay sheekada. Yeeli mayno, yeeli mayno. Adeerow, ictiraafkooda ha haysteen, horumarintooda ha haysteen, badaha iyaga iyo dhulka iyaga nimankaa ha keenina. Waa yahay, waxaa timi Falastiin, waa dad Caraba. Bal waa yahay, Carab waxa loo geyn waaye adiga lagula soo doontay, ii sheeg. Ilaa Carabi dhul bay leedahay. Even ku yimid madoobay afka Carabiga ku hadlaya Suudaan yaa diiday. Yaa markaa inaynu been iyo barobaganda isku meewelino waa laga wanaagsan yahay. Waxaanu yeelayno aqbalaynana maaha. Halkaasaanu fadhinaana annagaan isdifaaci karayn oo deriskayga afka naloo geliyey ayaa haddana waxaa la doonayaa in ummad isku dagaalanto, Xuutina garaaco Xuuti. Waxaanu aqbalayna maaha. Bal waxaa nalala soo doonaye, adeerow, waxooda nimankaasi ha haysteen. Kootarabaankan aa ku shaqaynaysaana joojiya. Waa ta ugu xun ee ummadda ku laba qaraxdo, madowga laysu raaco iyo walwalka. Korandhaqle maxaanu ku jeclayn? Korandhaqle ishiisaanu ka garan jirray wuxuu samaynayo, balse madowgan laysu raacayo, adeerow, qaar madow waanu soo dirayna madowga raaca. Been idiin sheegi maayo. Taasina waa taa. Midda kale, halkan waxay la taagan yihiin ciidamadii madaniga way diideen qaramays. Waa la waraysanaya, waxay leeyihiin dalkayga iyo qarankayga ayaa difaacaya. Balada dhegaysta ilmaadreya, eeg beenta Isaaq ku nool yahay baan idiin sheegaya. Dalkayga iyo dadkayga ayaan difaacaya. Yaad ka difaacaysa dalkaaga iyo dadkaaga sotaa la qaybsaday ee Xuutigu doonaya inuu garaaco? Yaad ka difaaci? Bal waxaa la doonaya in lagu brograameeye, bal waxaa la doonaya in lagu brograameeyo gurigayga inaan gubo oo qaran ciidamada madaniga iyo ciidamadii qaranka iska dul dagaalamayay. Bal isu keengeliye, ma isgelaya Soomaaliya? Isma gelaya.
Dulmi loo geeyey, dulmi lagu daray, dulmi loo qaybiyey, dulmi lagu socdo, dulmi rogmed. Halkaasay maraysaa baasha. Marka waxaan idin leeyahay, wax allaale waxaynu haynaa ma jiro. Waa huu haa dii ina Kaahin sheegay mujrim uu a uu a waa uu aadii ina Kaahin sheegay baynu meesha ku haynaa mujrim. Ereygii mujrim baa meesha yaal. Maxaan ku idhaahdaay? Inkastuu guray dee, wuu guray. Maxaan ku idhaahdaay? Maxaan ku idhaahdaay? Maxaan ku idhahdaa? Halka intuu la soo fadhiisto ciidamada qaranka, maxaan ku idhaahdaye? Koram iyo mujrim iyo yuhuud yay ka socon weyday beentani. U malayn maayo Cira inaad la firigfiriglayn doonto. Firig firig u malayn maayo inay soconayso. Anigu run baan kuu sheegaya, kootarabaan lagu shaqeeyaa waa ta ugu xun wey iyo madow laysu raacaa. Bal yuhuuddan maxaa keenay Hargeysa? Alyahuudiya maxaa keenay? Alxuutiya, xuutiga ninkii u sarreeyey baa Ciro la soo hadlay. Been idiin sheegi maayo. Ninkii xuutiga u sarreeyey ha isku dayin buu yidhi, ha isku dayin, meeshu yaanay uura ku dambayn. Anigu run baan idiin sheegaya, ictiraaf aanu doonaynaa ma jirto, dhaqaale aanu rabnaa ma jiro. Ilaahay haddaa garanaysaan dhulkaa iyo dadkaa iyo degaankaa aa iibinaysaan, joojiya. Dan guud baa la soo celinaya. Waa xaggee laga soconaya? Dalkiiba la iibiy, kiina shaambadiibu marba diyaarad la saaran yahay. Ma soconaya? Keebaa wax iibinaya? Anu saxeexe ninkii masaajidka dhagarta la galay, dhagarta iyo qurunka waa yahay. Marka waxaan leeyahay, horta halkay maraysaa saaka waa halkaa weeye. Ilmaadeerayaalo, Ilaahay baa wax idin siiya. Wallaahi beeraha koonfureed baa waqooyi iyo koonfurba ku filan. Iminka koonfuri way saysataa. Waxay yidhahdeen Al-Shabaab baanu dhulkaba ku wareejinaynaa. Markay arkeen shaambadiyo diyaaradda la saarayo marba waddan lagala degayo, nimankii baarlamaanku way yaabeen. Ka waran, cajiib, cajabay, cajiibay, way yaabeen. Laa ilaha illa Allah. Maxay kuwana dalka ka naxay u gorileynaya? Xaggee loo socdaa? Bal maxaa la xaggee laynagu wadaa? Bal isbeddelkii aynu dooranay meeye? Bal meeye in ummadda la walaaleeyo oo sidan loo galo? Waabay sii laba qaraxda, way sii laba qaraxdayoo waddankiiba waa xaraasho, xuutigii oo muraar dilaaca. Iga wallah, haddii aan laga noqon arrinkaa oo aan sida ugu dhaqsaha badan le shacabku u kicin, Ilaaha macbuudka abaan ku dhaartay, waa lala wareegayaa dhulka. Waxaanaynu noqonaynaa gelgelin dad quxuunti laga dhigo, waayo quxuunti baynu noqonaynaa. Afrikaan qaxoontiga adduunka ugu badan waa Soomaali, soo ma ogidin? Afrikaan qaxoontiga adduunka ugu badan waa Soomaali. Laakiinse ilmaadeerayaal, waxaan la yaaba markay dhul kala yimaadaan dad bay noqdaan. Midhmidh ka dhaco dee sirkhaamo oo wax kale noqdo oo dullooba mooyaane, kuwa caadigii dad bay noqdaan oo dadkaasay la qabsadaan oo wax horumaro. Waxaad arkaysa iyagoo ku dhex jira bini'aadmigii. Markayse dhulkooda joogaan waa waxaa meel loo socdo iyo meel laga socdo toona aan garanayn. Waxaynu arkaynay curyaan Burco Rabadaantaa kii cid u xigay oo aan idiin soo geliyey ka dhaqaaqay. Waayahay, Ilaahay baan ku dhaariyey, curyaankii ay cid isu xigeen ka wax siin waayey, gaal balag leh oo Yurub iyo North America ka yimi, heedhade wax ma ku taraya? Hadduu gaalku wax tarayo, gaaladan waddooyinka jiifta ee homelessyada ah ayay wax u qaban lahaayeen, waayo waxaanay u imanayaa 30 laabkeed bay kaa helayaan. Nin isaga kaa imanaya isagoo hiniish hiniish oo tuurta ku sida, wallaahi ma jiro.
Inta uu ku siiyey boqolaabkeed yuu kaa dhufsanaya, dhulkaala wareegaya. Bays la siinayaa Maraykan iyo Yuhuudtoona ma jiro. Soomaali baan la hadlayaa. Ninkaasi waa cidhibtire Maraykan iyo ninkaa Yuhuud, waa cidhibtiraha bini'aadmiga weeyi. Dadka dhul siiya iyo bays dhulku ka hela way baaba'aanba. Anigu run baan idiin sheegaya. Marka laa ilaaha ila Allaahu Maxamedow rasuulullah. Coldoon riisanka lagu eryanayaa wuxuu ogaaday, waayo ninkani waa jaamacada Carabood buu ka soo baxay, jasiira xitaa weriye uu ahayo wuu diiday, waa samafalaha. Wuxuu arkay waxaan Yuhuudda iyo Carabta iyo Maraykanka iyo waxba ay qorayaan, dadkiiba wacyigeliyey wataa loo hanjabay oo kaa ka baxay habeen madow Burco. Haye, yaa loo sheekaynaya markaa? Al-Shabaab weeye, hubduu weeye. Haddii la yidhaha war Ilaahay laga yaabo dadka sidax laga daayo, waa in lagu shaambadeeya. Deena shaambadeeya wax nagu sheega. Muxuu yidhi? Ha karaamo seegina, habaar laygu kari waaye. Ha karaamo seegina, meeshu waa aalad, waa laysqarxinayaa. Yuhuud kootarabaan lagu soo geliyey inta Etoobiya tagtay, dowladda Etoobiya la soo sheegay, idinkana la shirtay. Waxa ka dambeeya noo sheega ee xuutigu idin soo garaacay, idinkaa noo sheegi, idinka ayaa noo soo sheegi. Yaa waxaan kaloo la hadlayaa, qaran iyo madani isma galaan. Madanigaynu ku joogayna qabyaaladda. Reer walowba balada dhegaysta, reer walowba degaankaaga daafacso ama ganacsatadiinu jirib walowba adigu bixida ciidamadaada masaariiftooda, waayo ciidamo qaran ma jiraan, ciidamo madaniyaa jira. Oo reer walowba degaankaaga daafacso intaad qof kale degaankiisa ku socoto. Ikhyaaligana saaqa isugu sheekaynaysaana wax inaga soconaya maaha, been idiin sheegi maayo. Waa waxaa ubadkiinna aan weli dhalan ku baabi'inaysaan wey, si aanu bini'aadmi intiis hortaago aanu u garanaqsan. Niman baa Caynaba ka hadlay oo ka hanjabay. Nin Dhulbaantaaba u jawaabay, wuxuu yidhi qofku qof ninka gobtaayey buu yidhi, baladaayag dhegaysta, wuxuu ka hadlaa wax gacanta ugu jira, dhulqubkan annagay gacanta noogu jirtaa buu yidhi, arrinkeeda annagaa leh, balse maxaa ka hadlaysaa buu yidhi. War runtii maba haysatidee, ila waxaad haysataa lagu gorgortamaaye. Meel awal horeba daaqsin ahayd oo la ootay imikana la haysto, dee inaadee wakaasoo tag. Waa maxay waxaan idinka celcelinaya? Ya marka maxaa loo socdaa? Maxaa loo socdaa? Waa ikhyaali iyobaa loo socdaa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, cawaan qaawan inay yihiin. Wuxuu ninkaa is yidhi 400 oo maxbuus baanu haynaa, 202 ayaa Habar Jeclaa, oo muxuu yidhi 7 kornayl iyo janan ku jiro. Caadi buu garnaqsada. Weli fidmay sii wadaan, fidmo xuutinle dhulku la wareegaya oo gantaalihiisa waa u diyaar. Ma garanaysaa? Bal markaa markaynu ciidamo madani nidhaahno, halkanna aynu leenahay way dhaqaaqdo, ictiraafkii baa soo socda, Yuhuud iyo baan wadaa Maraykan. Bal isgelinsiiya idinku, isku tola. Ma isku tolmayaan? U malayn maayo inay isqabanayaan, anigu u malayn maayo. Marka maxaa Soomaaliya shacab iyo maxaa kula gudboon? Markaa maxaa shacab iyo kula gudboon? Deriskaagii iyo diintaadii iyo dhaqankaagii iyo dadnimadaadii yaa weerar lagu soo qaada. Weli waxaad u gacan haadinaysaa wax allaale wax allaale wuxuu yahay aadan garanay.
Beel weliba degaankeeda ha ku ekaato. Waa la diiday. Ha laysku kiindiro oo waxba aniga iga siinina waddadii ha raqlayso iyo rogmad markay madaxa la gasho. Ilaahay shaydaan baa isku qaaday oo shaydaan baa ka adeegay oo wixii dee wixii afarmuunkaa la wareegi jirteen aan soconayn dee markaa oo aan hee markaa inaga soconayn. Bal markaa xaggeynu u wadnaa, xaggee loo wadaa? Waxani waa waddadii ha raqlaysay ee rogmad bay maraysaa. Ninkaa yuhuud ee ninkaa balag kale dabada ka waday Maraykan ee doonaya in bays laga siiyo waqooyi, u malayn maayo, u malayn maayo inay dhacayso. Ilaahay baa waxna siiyo, weligayba waanu noolay. Raashiya intay dhistay iskaga tagtay shuuciyaddii. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, waxaan Hargeysa laga walaaqaya iyo fidmadan iyo kootarabaankan haddii la joojin waayo, Hargeysa dhexdeeday ka bilaabmaysaa oo difaaca dalka iyo diinta iyo dadnimada ay gelaysaa. Nin waliba hadduu shandada yaroo madhan soo qaato uu ku dawarsi tago, war isbeddel baanu idiin dooranay, meey meey sawkan dabagale sawkantaan waar sawkan koran dhaqle iyo dadkiisa. Ciyaal yaryar baa naloo soo quba, caruur yaryar ayaa naloo soo qubay oo lagu adeeganayay. Kuwii soo adeeganayana waa fadhiyaan meeshii. Sawkan ina cidaldala baasha weyn haddana dib loo ordayay, tii dhalataba mafutu loo ordaya. Waxaasaana haysta ee dega bara saabkii Burco loo doortay Berbere ile arrimihii Burcaan kaga shiraya. Bal waxaana haysta eega, waar ina kala kaxeeya. Dad islaama haddaad tihiin, dad islaama haddaad tihiin, ina kala kaxeeya ilmaadareya. Annagu garan mayno waxaanaa wadaan. Waxaanaa wadaan, waxaanaa wadaan, anigu ma garanayo.
السلام عليكم نفسي.
Calaykum assalaam.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Iyo baan ku darsanayaa, waxaad tidhi yuhuud baad, yuhuud awalba sooma joogin.
Xaggeen ka ogaa? Marba xalaanaad tusteen oo magaalo kaloo Xamara. Waxaan miyaan ogaa anigu? Nimanka waaweyn un baan iska ereeryadaa.
Way joogaan, sirdoonkoodii baa jooga, xalana way ka buuxaan, meel walbay ka buuxaan. Baasaboorro waxay sitaan qoladan kale, dee qoladan u shaqeysa, qolooyinkan u shaqeeya reer galbeedka, baasaboorradoodii bay sitaan. Meel kastay joogaan dhulka Soomaalida. Laakiin tan iminka beryahan socotay Falastiin, tan iyo riwaayadaha laynu ku wareeriyey, dhulkan oo dhan baaba iibsan. Haddaad maqasho Xasan Shiikh iyo kooxdiisii oo kule waxaas uma dhacayaan, way dhacayaan weeyaan macnaheed. Sida kale u shaqeeyaan, maqluubkay u shaqeeyaan. Hadday ku yidhahdaan waxaas ma jiraan mise waxaas uma dhacayaan, waa wax mar hore lasoo saxeexay. Ta kale soo hadhay iminkaad leedahay Hargeysa yuhuud baa timi, oodkiyo nimankii khaniisyadii adduunka ugu waaweynaa Hargeysa sooma iman. Way maqlaysaa? Okay, ka maqantaa u malaynaya. Khaniisyadii ugu waaweynaa, kii khaniisyadii caddaanka ugu weynaa iyo kii madowga ugu weynaa, soo Hargeysa ma iman. Okay, marka in la yidhaahdo dad qaxootiyaa la keenaya Falastiiniyiina iyo taas teebaa weyn, yani xagga diiniyan iyo akhlaaq iyo dadnimo teebaa ku weyn? Tanaaba ka dhowba marka dhinaca diiniyan iyo akhlaaqiyan iyo dadnimo la eego. Waa ta labaade, tan afti waa maqlaysaa? Ta labaadna tan Xuutiyiinta iyo waxaan Xuutiyiinta iminka waxaa loo duqaynayo in meesha laga saaraa la doonaya oo meesha ka baxaan.
Waayo waata ay maraakiibtii Yuhuudda iyo wixii halkaas soo mariyay Yuhuudda caawinaya bay maraakiibtooda dee maxaa la yidhahdaa, waxaan socday beryahan oo dhan iyo sanadihii lasoo dhaafay way ogeyd. Taas waa taas. Marka horta Soomaaliya Ilaahay baa u maqan. Nin Imaaraad tegey khayr ha ka sugin. Soomaalidan uma garanayo.
Ma maqashay abtiyey? Abtiyey, ma maqashay ninkii Xuuti?
Soomaalida nin Imaaraad tegey horta khayr
Waa khayr male, waa kaasi wuu ku daayey biyo gelin, kaasi wuu ku daayey. Abtiyey, ma maqashay Xuutiga ninkii u sarreeyey yaa Hargeysa la soo hadlay?
Maashii Jabuuti oo beriga u horeysa sotay ka baqlay oo tiri maxaa la
Wal Ciro toos ula hadlay, Ciro toos.
Way la hadlayaan abti de ila meesha waxba Dadkana wadadaynu isnaqaan bahalkii waxba uma jirno, intaynu u jirno waa og tahay, baddaa yar bay noo
Wallaahi. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Talo muftadayna ciddi baan u dhigaa.
Duqaynayo.
Muftadayna ciddi talo haddaan kala qabto.
In meesha laga saaraa la doonayaa sheekada dhan berigan oo dhan markii kuma socdo duqayn kuma socoto. Lama laynayo, lama duqayn. Dee in meesha laga saaraa la doonaya, waxaana dhan way ogyihiin iyaba Yuhuudda iyo Maraykanka iyo waxa la shaqeeya. Meesha in laga saaraa la doonaya.
Waxaan maqlay abtiyey, waxaan maqlay Hargeysa layga soo warramay oo lay sheegay in Yuhuuddii marka hore ay Etoobiya tagtay, daba sida Etoobiya dowladda Etoobiya la shirtay, ay dabatana Hargeysa timi oo la shirtay iyagana.
Wuxuu dhan Sotin hadda dhow sotin ninkii wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya hadda soto Dalaviv meeshii joogay, Yuhuudda la jooga hadda dhow.
Bal ka war aye.
Oo weliba ay kusoo qoreen waxaa laga oo weliba lagu soo qoray waxaa laga wada hadlayaa Soomaaliya laga wada hadlayaa iyo Al-Shabaab. Maad arkin?
Ma arag.
Mar horaaba lawaana helayn haystaa baasi. Idinku waxaa u malaynaysa inaynu dad caadiya nahay oo caadiya.
Inna lillahi wa
Nimanka waa la haystaa, nimankuna waa fulayiin, nimanka madaxda Soomaalida u ah. Nin Imaaraad tegayna bere horaa laga soo shaqaysta, waa lagu soo falaaday, khayr ha ka sugin.
Maay, fal maahe, fal maahe.
Kaa bere hore wallahi khayr eeg nin in yaro damiir abtiyu ku jiro Imaaraad oo kilaabta u shaqeeya ee Yuhuud iyo reer galbeed ah oo maxaa la yidhaahdaa dhulkii muslimka oo dhan sidaa ka dhigay. Adigu qof caqli leh oo in yaro damiir ku jiro ma Imaaraad buu u dhawaan lahaa?
May, may.
Falastiin meeday? Yaman meeday? Suudaan meeday? Suudaan intee mar bay ka dacwootay UN-ka ninka u fadhiya intee mar buu ka dacwooday oo yidhi yaa naga qabsadaa?
Sax.
Oo cidkii ugu tiraada la waaye. Hadda waa taa uu kulli kuwii uu taageerayay laga adkaaday oo inta badan dee kuwii dhulkii baa
Abti, mid Suudaaniya, mid Suudaaniya abti aanu deris ahayn, Maxamed, ayaa gurigii uu lahaa ee Khartuum kuwan iminka laga saaray yaa caadi uga qabsaday gawdhe tuulo yar oo ay Suudaan oo fog fog oo ehelkiis ka soo jooda ayuu qaxay, reerkii u qaxiyey, wuu cararay, wuu ka tagay Kanada isagoo la sii cararaya iyo ila soo hadlo meel meel heblaan jooga aanan garanayn magaceeda. Niman baa gurigaygii qabsaday iyo jamhada wadaabti wado.
Xaruntii dhammayd ee madaxtooyadii dhammayd ee looga shaqaysanayay 90 iyo markii Soomaaliya dee madaxtooyadoodu siday noqotay 91-dii oo madaxtooyadoodii noqotay.
Inna lilah.
Te xigta abtiyo aawi maxaa ninkan Imaaraadka la yiraahdo idinku miis weydiisa maxaa dhulka muslimka iyo wadamada muslimka ku salliday?
De Yuhuud.
Maxaa ku salliday?
Yuhuud.
Ila meel kale ma aadee.
Ma aadin.
Wadan muslimin buu soo burburiya, maxaa ku salliday?
Ma garanayo.
Okay, de waxa ku sallida waa lagu shaqaystaa dee. Waayo wuu marka hore wuu soo galaa, dhaqaaluu kusoo galaa, shilimuu kusoo galaa, wabacdeenna wuu ka qaybiyaa, iyaga buu ka dhex adeegtaa.
Sax.
Iminka Masaaridu markay hadlayaan, Masar xitaa wuu haystaa, dhul buu ka iibsaday, dhulkoodii xitaa qayb buu lacag buu siiyaa. Ila dadkana gaajaa dishay oo iimaankii baa ka tegey. Dhulkii Carabtii oo dhan wuu soo burburiyey, dhulkii muslimka maxaa ku saliday? Miyayni dadku miyayna is weydiin maxaa ila dhul kale ma aadee, dhulkan muslimka ninkan maxaa ku saliday?
Walle waa cajaa'ib.
Ninkan hagoogana jiraca dheer leh.
Walle waa cajaa'ib abtiye.
Libiya meeday?
Kudaysi.
Tunis meeday? Tunis kasoo bilaabatay spring carabkii, wixii beriga Carabta wixii ka dhacay la wareeg, xabad dictator uu geystay oo wuu haystaa la wareeg.
Way kudaysi.
Dadkii berigii qabsaday uu ka wareejiyey. Way ugu meeraystaa sabab because waa nin lagu shaqaysto, isna danihiisu dhex marsadaa, isna waa lagu shaqaystaa, waayo lama ogola hal wadan oo dadkan kasoo horjeeda ama wax fahmaya oo oran kara annaga de maxaa la yirahdaa, dhulkayga annagaa leh. Dhulkaagii baa lagugu haystaa, waayo wax kaloo lagugu haysta ma jirto. Dhulkaagii iyo macdantaadii iyo waxaaga baa lagugu haysta. Iminkana ninkan madaxa cawsale Maraykanka haysta meel kastoo dhaqaale ku jira anaa lu leeyahay, anaaba le, maba isagu de ma soo laaqsaba halkaas baa anaa lu leeyahay. Meesha yaro dhaqaale lagu sheego anaa iskaluu leeyahay. Waa talabaad abtiyo, waad maqneed baan u malaynayaa. Yuhuuddan iyo waxaana ka hadlaysaan nimankii khaniisyadii ugu waaweynaa adduunka Hargeysa ma iman miya?
May, way yimaadeen, walla way yimaadeen. Waa tii naga yaab.
Cadaanka ugu weynaa.
Abtiye way iga yaabisa.
Hogaamiyaha ahaa.
Abtiye isagoo bahal yaroo caaga sita oo ismidkii qabay ay isla fadhiyaan, inaa lilah, iga wado.
Ma aqaan dhulka baa la hadbalaa ku ridee. Ninkii dhammaaya madaxweynaha ahaa soo islama sawirin? De okay, qaxooti la keenayaa si oo markaynu caqligeena ka shaqaysayno, qaxooti la keenayo iyo kaa iyomaa weyn oo dadnimo iyo diin iyo akhlaaq
Hay. Wallaahi wallaahi bilaahi wallaahi kaasaa xun, kaasaa xun.
Meeshan dad caadi ah kuma joogo.
Markaasaa lagu leeyahay ninkaa aad aragtee la dhegadaynayo, ninkaa aad aragtee la dhegadaynayo ayaa ictiraafkiisida yidhaahdeen.
Dad caadi meeshan
Bal ka war ictiraaf be oo Ilaahay calaamo kaa ifi.
Midda kale waxaan si reerkan isaa qadeer ictiraafka waxa la dhaho miyaa lagu sixray?
Abtiye, anigu wataan yaabanahay.
Yacni eeg aftiyo, midda kale waxaan ka yaabanay aaway dadkii dad culimaa markay gabadh yar halkaa soo marto oo madax soo qabto oo wadaadadoo dhan way qaylinayaan. Bal had mushkiladan jirta, gabadh yaroo meel maraysa oo madaxa qaawisatay, culimadii oo dhan way qaylinayaan.
Waa gartay.
Wiil yaroo timaha deysta ama jeegada soo xiirxiirtay, inuu wadaadoo dhan wuu qaylinayaa.
Waa gartay.
Wadankiina saasaa loo rogaya, wax ka hadlaya male.
Ma jirtee.
Meesha waxbaa jira, wax inaga waaweyn cajiibaa jira meesha.
Wallaahi Bilaahi tallaahi waa cajaayib. Aniga waxaan abti waxaan la yaabay aniga waxaan la yaaba maanta ka naxa xuutigii oo digniintii ugu dambaysay bixiyey.
Wadankii iyo dadkiiba waa
Innaa lilaahu, talow ma ina cidintan baashiisa kala qabto ma difaacaysa baad umanaysa ma gantaalu talow ma qabanaya?
Ha soo garaaceen. Deni baa kula jira xitaa dhulkan, xitaa baa jira dhulkan hadda Imaaraadku diyaaradaha ku duqeynaya dadka ku laynayo. Deni baa xitaa kula jira, mid ka maqan ma jiro, kulli waa lagu wada jiraa. Kii ugu weynaa Xasan Shiikhna waa ku jira. Xasan
Isagu Xasan Sheekh shaambadiisu la wareegayaayo maraakiibtiisaasaa lala gelaya, isage shaambadii ayuu isagu sitaa.
Xasan Sheikh iyo kooxdiisa hadday ku yidhahdaan waxaas ma jiraan ama ma dhicin, way dhaceen, mar horaa lasoo saxeexay. Dhinaca kale u shaqeeyaan iyagu. Iminka dagaalkan la wado iyo tuutahan la xidhan iyo waxbaa socda, idinku weligiin u fiirsadaasi markay wax socdaan Xasan Sheikh wuxuu sameeyo eega uun, dadkan dhama barataan idinku horta.
Wallaahi bilaahi waa runtaa.
Operation weyn baa socda. Xasan Sheikh markaad aragto inuu filim dhigayo, wax weyn weyn baa socda, wax badan baa la qalqalaya oo soconaya.
Waa garta. Waa garta.
Taas waa taas. Horta Ilaahay bayna badbaadiyo mooye meeshan kolleyto Ilaahay baan leen, awalba Ilaahay bayna badbaadin jiray marar badan dee, ilaa weligeen basaa laynu ku ahaayo, marba balaaya nagu soo duulaysay, laakiin Ilaahaygii na abuurtay ina ilaalin jiray leenahay. Dad baa aaminsan, dad baa dhahaya Etoobiya burburaysa. Etoobiya horta haddii Ilaahay ugu talagala way burburaysa, oo wax walba waqti bay leeyihiin. Oo tii Ilaahay cidna ma soo hortaagi karto, cidna ma celin karto, laakiin Etoobiya waa la ilaashaa. Etoobiya iyo Kenya reer galbeed baa ilaaliya, Carab baa ilaalisa.
Waa run.
Laakiin wixii Ilaahay qadaray cidna ma celinayso. Iyaguna Soomaalidoo kale maaha oo waa dad dhulkooda jecel, si kastay isu dilayaan dhulkooda way jecel yihiin.
Waa run.
At least dhul qayb in badanoo dhulkooda jecel bay leeyihiin, sida Soomaalida maaha. Oo waayo waxaad ku garanaysaa jabhadihii innagayna qabsaday sidaasay ilaa maanta inoo gelayaan. Iyagana jabhadihii qabsaday waa ka wadankoodii oo kala afa oo kala diina oo kala luuqada waa kaa isku hayeen jabhad, waa jabhadihii isku levelka ahaa. Marka inaynu halkaa dad ba ay nahay oo duliyiina oo caqli lahayn Oo wadaniin ahayn oo dee bini aadanna ka tagnay, xawayaanna aynan gaarin, halkaasaba ka garanaysaaba adoo meel kaleba ka raadin.
Sax.
Bal inagoo intan yaroo wada laxooxa oo kakoona ilaa koona ka jooga laxoox cunaya, reer laxooxa gebigeenuba oo isku af iyo wax isku wax kasta ah, nimcaduna marba nusqaan leedahay, baa ninkii jabhadka ahay intaasoo qoomiyadood iyo intaasoo kala diina iyo intaasoo kale waxa isagu isku qabsado isku haye. Innagana inagoo gebigeena waa afar xaba ah bay sidaa inoo galeen nimankii jabhadaha sheeganayay, awalba shisheeyuu ku shaqaysanayay.
Nacam.
Iminkana jabhadihii uunbaa jooga, abtiyo.
Sax.
Jabhadihii uunbaa jooga meeshan, ma joogaan maamul iyo dowlad iyo maamullo, wax jooga ma jiraan, waa jabhadihii.
Sax.
Ta kalena ciidamada madanigaa sheegaysa waxa loo sameeyey baa soo ogaaday.
Haye.
Waxa loo sameeyey in adduunka lagu yiraahdo beelaa isdilaya.
Waa garta.
Ujeeddada oo dhan oo ka dambaysa waa waxaas.
Waaye.
Si loo adduunka loo tuso, adduunka inaga iyaga inaga waroon hadda adduunka riwaayadda loo dhigayo.
Waa garta.
Iyaga inaga waroon.
Waaye.
Wabayna haystaan, iyagayna maamulaan.
Waa run oo kuwa dee joog Hargeysa ka shaahayeenan ogey.
Jifa jifo iyo xaafad xaafad bay noo kala yaqaanaa. Dhulkiina iyaga inaga yaqaana Ee riwaayadda loo dhigo.
Ahey. Sax.
Marka ujeedada ka dambaysa waa ujeedada waxa in adduunka lagu yiraahdo dee maxaa la yirahdaa, waxa isdilaya dee beelaa isdildilaya yacni.
Waa garta.
Marka Dhulbaanta iyo Habar Jecla isdilaysa, habar kale iyo habar kale isdilaysa, riwaayadahaas weeye riwaayadahan waxa madaniga lagu sheegayo loo sameeyey.
Sax.
Filmo filmadan adduunka loo dhigaya, adduunkuna way kasii warroon yihiin, waa kuwii maamulayay.
Sax.
Ta kale aad lahaydeen dhulka ajnabiga markay yimaadaan edab bay yeeshan, dee way baqaan, Ilaahay kama baqaane, sharcigan iyo waxaanay ka baqaan.
Inaa lilaah. Abtiyay, waxaan la yaabay
Kalena abtigu ha.
Nin marka isagiina isximinayo oo isneceb halkan ma yimaadeen. Midhmidh khamri dee intuu la tago meelaha gidaaradaa seexda mooyaane, ka caadiga ah waa taf. Wuu shaqaysanayaa, ummadiibuu dhex gelayaa, waryaalahen waan yaabay. War markii hore soodigii waxaan ku nacnaclahaa waa ku sidee, maxaa ku helay?
Haya abti, waa markay dadka la joogaan hadda waxaan wadankii wada joogo soo qurbad kama wada tegin. Waxaan waddanka madaxda ka sheegtay inta ugu badan soo qurbaha kamay tegin.
Ahey.
Okay, wadamadanay ku noolahay hadda annaga London adduunkii oo hal qof ka maqnayn baa jooga.
Waa gartay.
Hadda qof adduunka ku nool oo ka maqan London ma jiro.
Waa gartay.
Mid indha yaryar, mid indha waaweyn, mid madow, mid cawlan, nooc kasta London adduunkii oo dhan baa jooga.
Waaya.
Nin yaroo Asiana haysto muslina intaasoo sano ka ahaa maayarka ahaa oo dee haystay.
Waa gartay.
Okay, adduunkan markay yimaadeen oo waxaan wadadoo kale nooca arkeen, wadankoodii markay ku noqdaan way xadaaradan iyo waxaan u geyn waayeen oo bartaa uga bilaabaan musuq iyo qurun iyo
Ma jirti. Ma jirti. De waa losers, waa losers o qabyaaladda meesha London baa laga sameeyaa, soo ma ogid?
Kuwa ugu daran baa kuwa dhulka jooga.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wanigaa kuu dhaartay, meesha Isaaq laga baabiinayaa waa Ingiriiska. Wixii meeshaa jooga wallaahi way ka xun yihiin qurunka iyo qashaabiirka Yuhuudda iyo Imaaraadku wado. Kuwa jooga Ingiriiska ugu xun, midhmidh kii nasabka ahaana sida loo baabiyey xaggaa iyo xaggana loo baabiyey. Waar hebel weeyaan naga keena, been kuu sheegi maayo.
Waa sida abti, kuwii hadda berigi dhaweyd Maraykanka xadayay, adduunka nagu ceebeeyey.
Ay.
Waa adigii ogaa.
Waan ogaa.
Musuq midda kale waxa musuq waxa abtiya waxa la yaabay waxa xaaraanta Ilaahay xarimay waxa Soomaalida ku saliday.
Professional wuxuu odhanayaa wuxuu odhanayaa abtiye, halkana students waxbaa lacag lagu qaadanaya.
Hadday
Siduu kusoo ogaaday gaalku hadda ma oga kii u dhashay. Haddaad tiraahdo hooyadaa ka warrana, war uma hayo hooyadii, wax alaale waxay ku sugan tahay.
Shilinkii meel yaalan uu og.
Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay abtiye, waxay ku leeyihin halkana college yar baa la qaadanaya, waxa dowladda waxa bixinaysa hadhow, waxaa lagaa doonayaa half iyadaa bixinaysa hadhow, kadibna markii aad waxyaro qaad qaadato caynkan dabeed lagu raaciba maayo. Lacaga intay ka samaystaan bay dhoofaan. Hooyadii wax allaale waxay ku sugan tahay.
Meel kasta waa sidaa.
Ee ay Burco ku sugan tahay, wallaahi baan ogey iyo bilaahi iyo tallah inay xumbaysay.
Meel kasta abti waa sidaa. Wixii Ilaahay xarimay unba Soomaalida shaydaan baa ku saliday. Hadday dil tahay oo dhiig tahay, hadday qabyaalo tahay, hadday xaaraan tahay, hadday khaayinimo tahay, hadday xaasidnimo tahay, wixii muxarimkii unbaa Soomaalida xalaal ka dhigata.
Wakaa.
Islaamna way sheeganayaan, masaajidkiina way buuxaan.
Wakaa, waa sooman yahay, wuu salaadayaa.
Waxay ku leeyihiin waa Rabadaan.
Waa Rabadaan, timirtii buu halkan kuu dhigayaa, markuu afka saaru ku xamanaya soone tii xamar ahayd.
Way Rabadaan bay asiga ku leeyihiin.
Ina lilaahi wa
Kuwaas waa kuwa Rabadaanta caabuda. Waxaa jira kuwa Rabadaanta caabudo oo Ilaahay caabudin, oo waxaa jira dumar aan xijaaban, maanta Rabadaan soo gashay bay kuusoo xijaabanayaan.
Oya.
Haa, way buuxaan. Maalinta Rabadaan bilaabata waaba tii xijaab jag isku soo siisay. Waxaa jira dad aan tukanayo, niman aan tukanayo, dadka masaajidka ku cidhiidhiyo marka Rabadaan soo gasho, waa dadka Rabadaanta caabudo, dadka saa ku oranaya.
Nacam.
Maalintii Rabadaan tagtana xijaabka waa la tuurayay. Ma Rabadaantay caabudayaan mise Ilahay ba caabudaan?
Wallaahi waa cajaayib hortii.
Dee Rabadaantay caabudayaan.
Ay.
Marka kale yaa dembiga baneeyey? Rabadaanta markaan ahayn yaa dembiga baneeyey? Yes, Rabadaan waa bil, maxaa la yidhahdaa, waa bil khayr qabtaa oo ajarkana la labalaabayo, xumaantana la labalaabayo, laakiin way xijaab usoo xijaabanaysaa marka oo Rabadaan timaado, ama salaad u tukanaysaa marka Rabadaan timaado.
Waxaynu odhan jirnay, mataqaanaa abtiye, dadkeennii caqliga lahaa ee hore Waxaa la odhan jiray maalin caabud.
Sheeganaynaa.
Eeg haddaad dhegeyso, maalin caabud iyo bil caabud. Maalin caabudka waxa weeye jimcaha ayuu khamiis soo gashanayaa, wuu maydhanayaa, cadar buu iska soo buuxinaya, salaada jimcuu tegaya, inta kalena ma tukanayo.
Marka
Bil caabudkuna waa Rabadaan tadaa sheegtay haddee.
Haa, Rabadaantaasa la caabudaya bal.
Rabadaan markay baxdo miyaan Ilaahay jirin oo Ilaahay ku odhanay caabud wadaabta?
Ya xijaabkan Ilaahay aayad Qur'aan ba lagugu tago, waa hadalkii Ilaahay. Suuraddii dambayda, Suuratu Nisaa la oranayay, dumarka loogu magac daray, baaba loogu sheegay inaad xijaabatee. Way xijaabka u xijaaban weyday, salaada way u tukan weyday. Qofkii waxaa la aan tukan haddana muslim sheegana, xitaa qubuuraha muslimka laguma darayo. Marka dad doonaya inay Rabadaan caabudaan baa ka oranaya Rabadaan. Rabadaanta haddaad dembi sheegayso waa run, laakiin waxaan inagoo iminka sheegayno hadda kuwa halkaa meelaha wax kuugu soo qorqoraa. Kuwaas waa kuwa Doctor Xabee ka soo baxsaday, Ilaahay caafiyo.
Hey.
Ta xigta waxaan kusoo gabagabaynayaa si oo sheekadan la dhaqayo haddaa sheegaysaa dahsid sheeko waxaa jirta qofka haddaad ku tiraahda Ilaahay ka baq, haddaad ku tiraahda dembiga iska daa, lagu oranayo argagixisaa tahay.
Anigaygana igu dhacday dee, cadow baad u shaqaysaa.
Yes.
Burcaa laygu baadhay, raas booran igu baadhatay oo tiri Al-Shabaab baad. Markaasay ilaa iyo sharabaadkii bay igala baxeen, macal booranki, macal sharabaadkii.
Haddaad qofka qabataan oo ku tiraahdo qofka Ya.
Macal sharabaadkii bay igala baxeen.
Ha, moodalkaasaa ka socda wadankii iyo wadankii maaha xitaa dhulkanaan joogay. Hadda ka hor markii doorashada Puntland ka socotay baan nin tartamayo mujrim ahaa baan usoo qoray mujrim baase yaa ku dooranaya.
Haye.
Dabadeedna koobankaygii oo dhan argagixisaa tahay, argi haddana ima yaqaanaan meelan joogo ma garanaya. Inta kale waxaan ka yaabay qofka abtiyo haddaad xitaa wax qortid waxaa lagu garanayaa waxa tahay kuma garanayo, meesha joogto ma ku garanaya, argagixisaa tahay waa lagu oranaya.
Exactly, waa waxaasay ku shaqaystaan.
Waxaa laga soo qoray koobankii argagixisaa, argagixisaa, argagixisaa tahay, argagixisaa tahay. Marka haddaad hadasho oo maxaa la yidhahda tirada waxaas waa qalad, waxaa lagu oranaya waa argagixiso.
Nacam.
Argagixisadana reer galbeedka laga keeno waa baqbaqaaq.
Waa baqbaqaaq, ay.
Iyagu qofkooda dadka xasuuqa xitaa argagixiso kuma yirahdaan.
Ha, wallay ka tababille.
Waxay yidhahdaan maskaxdu ku xanuunsan yahay, depression baa ku dhacay, kiniinkii buu ilaaway, waxay u sameeyaa waa adiga arkay.
Waan arkay wallahi.
Hadduu 100 qof dilo.
Rag ha wallahi.
Iyagiina kelmadii ay samaysatay oo muslimka u samaysatay bay dadkii bay ila waa baqbaqaaqda un dadka soo koobiyeynayeen. Bay qofkii haddaad qofka isdishaan iminka, haddaad qof ismaagtaan ku koranaya argagixisaa tahay, waxa kasoo horeeya waa intaa. Marka hadda ninka la cayrsanayo muxuu ahaa magaciisii?
Coldoon.
Ha, oo marka laleeyahay wuxuu aaday meeshii ay kuwa joogeen koonfurta shishe buu aaday.
Waa been weeye, weligii ma baxayo ninkaas.
Marba waxbay soo qorayaan. Marka Bal waxaan intay qof dulqaadkiibaasi dulqaadba male, intay hal qof cayrsanayaan waxaan wadankoodii la qaadanayo ee Oromo qabsatay, ee Ethiopian qabsatay, ee balaayo wada qabsatay, wax ka hadlaya
Ma jirtee, innagaa laynaga hadlaya halkaas iyagoo xanuunsanaya fadhiya.
Ha, waka Doctor Xabeen bay kasoo kuwan. Waxaan ka yaabay
Mid baa intuu maalin dhow taabti soo qabsaday ayuu yidhi, "Daaroodka unbaad ku ammaantaaye, maxaa daarood kale ula hadli weyd?" Hadda balaabtiye waa Ingiriiskaas, Ingiriiskaagaas kula jooga. Waan yaabo. Aan Daarood eriyene, bal eriye waa waxaynu ku eriyana inoo sheeg baan ku yidhi. Adigu bilow oo daliili. Dee wuu daliilin kari waay.
Ha, dadka abti inay dadkuna normal ahay. Hadda dad halkaa wax kugu soo qoraya adigoo hadlaya ku dhahaya maxaa, waxay doonaya inaad sidooda u hadashid.
Dee ila wuu xanuunsanayaa dee.
Doonin.
Wuxuu doonayaa.
May, adi caqligaaga abtiyo heedhe buu ku siinayaa. Qof aanad wuxuu ka hadlaya jeclayn way waktigaaga ugu luminay.
Dee ma inay ka hadlaan bay doonayaan. War maanta meerkaysa wuxuu ka hadlay intaasuu masaariif ka dhiganaya, waa masaariif baan siiyaa. Iminka Hargeysa la wareegaya, waa ninkii inagu soo jeestay haddaynu nahay isma ay bedelin. Ilaa ku naxariisto xaajadii abiga ahayde.
De ha, yani qof normal oo maskaxdiisa waxaana jeclayn ma daawanaysid.
Abtiyaashaha, Abtiyaashaha.
Waqti ma ku luminaysid.
Abtiyaashaha ama galbeed ha jooga ama beri ha jooge, waa same DNA. Anigu run baan kuu sheegaya, been kuu sheegay. Waxay aaminsan yihiin been iyo brobagando ayay aaminsan yihiin iyo in ay khiyaali ku noolaadaan oo ay isugu sheekeeyeen. Maya, Maraykankii baa shalay yimi iyo Yuhuuddii baa Hargeysa timi iyo waxa lay rabto mashruuciyo waar balaabtiya. Iminka dad baynu isu xignaaye, dhiiggeenni ba isku qubanaya. Hadeege iska daa waxaynu siino. Isna wuxuu ka hadlayaa bal ninka intuu soo cararo jawaan intuu inoo soo qaado odhanaya hooya cuna oo cabba, innagii baan naf soo ogolayn oo isqixinayna oo leeyaa dhulkan anaa leh oo nin dhulkiisa ku duuli. Markaasa wuxuu ka sheekaynayaa horumar. Horumarow ina ayaad ahayd ya.
Waa gabayga iminka shiday, gabayga iminka shidaysid waa tabtaas. Yani subxaan Allah, si u asiibay.
Aad abtiye u yaa.
Xilligaasuu ka hadliyey iyo xilliga waytee sano.
Ya mi abtiye.
Waa taas.
Waa 50 years ba abtiye.
Waa dhunkaashii Waa baydii.
50 sannadood, 60 sannadood. Ya.
Shilinkay ku siiyaan waxaa daba taala dulinimo, gumaysi, in dhulkaaga iyo macdantaada la qaataa. Hadday shilin ku siiyaan, $1 hadday ku siiyaan.
Milyan baa ugu jira dollar, $1kii. Milyan buu ka helaya. Amoodin hadiyad. Ya hadiyad.
Iyo in dekelahaaga la qabsado, iyo in lagu curyaamiyo, iyo inaad wax qabsan, iyo inaad isku mashquushid, iyo in ka doqonkaa la kaxaysto oo lagugu soo jeediyo iyo belada. De waxaa maanta ina haysta baa jira. Marka dadkan halkan wax kusoo qorana waxaa leeyahay intii xanuunsan Allaha caafiyo.
Aamin.
Intii xanuunka iyagu isku riday Ilaahay u keenin, iyagu isku ridana weliba xanuunku deg deg ha u dilo.
Sax.
Intaasaan horta anigu leeyahay. Talabaadna waxaan kusoo gabagabaynayaa bahasha la dhaho magaceeda. Horta farish khayr qaba Ilaahay Soomaaliya soo dedejiyo. Qofkii qof aan jeclayn wuxuu ka hadlayo, waktigaaga ha iskaga lumi walaalo. Way waktigaaga ugu luminaysaa. Way u dhegaysanay waxa maba doonaysid maba jeclid qofka wuxuu ka hadlayo Yani maskixiyan normal maaha dadka.
Abti, aan kaa qosliyo. Abti, aan kaa qosliyo.
Way waktigayga aniga u luminaya ila dana iga dhacee.
Dhegeysa abti, magaaladan aan joogno, aan kula joogo, magaaladan aan joogo anigu ayaanu aniga iyo mid reer Cawla israacnay. Been wallaahi kuu sheegi maayo. Drive throughga ayaanu gallay Tim Hortonka, kaafigii baanu qaadanay. Markaanu drive throughgii ka baxnay ayaa nin de Isaaq ah oo raggaan isku shidnaa oo intuu abtiyay beegelkiisii iyo qaatay kaafigii, gaadhigii meel ku leyngareeyey. Marka gaadhi dheer baanu inagu wadanaa, anigu waxba ma arko, gaadhi telefoonkan iskaga jeedaaba. Gaadhi dheer oo SUV aanu wadanaa, isna mid gaaban buu watay. Intuu dhinaca dhinaca ugu qabtay ayuu iqanjiidhiyey. Headphone baa dhagaa ugu jira. Markaasuu ege kotrabaan buu kugu dhegaysanaya cidla ciirsila. Hadda waa ti noo dhoweyn. Intuu halkaa Ya ama markaa ka soo baxay dee tiim hotelkii ninkan soo raacnay dee bildinka labadayada bildin ba isku qabsano.
Sax.
Markaasaan daawaday, markaasaan ku magaciisa intan wareebelow inaad yaray daawanay makabakii bakti waxayga gawdhe.
Maxaa ii daawanaysaa?
Telefoonkii wuxuu ku tuuray dhinaca basenjarka ya.
Uu naxay.
Wuu naxay. Markaa waa sida aad sheegayso, intuu halkana kaa maago ayuu cidla ciirsilo kula tegaya oo ku dhegaysanaya. Hadda waa cidla.
Maxaas yani qof Normal caqligaaga Waxaan doonayn oo jeclayn way waqti ugu lumin, ani midaasaa fahmin.
Masuu dhuuxayaa? Masuu dhuuxayaa? Abti.
Waay oo aaya ugu dambaabaysaa oo ajarkaaga isaga siinaysaa?
Waa qasab abti, waa ku qasab.
Yani desno maskaxdiisa caadi maaha.
Maaha dee.
Ma ila boqolaal xanuun. Inagu dadka abta waxaan u naqaana dadka maskaxiyan u xanuunsanaya, dadka dharka tuura oo dadka dila baan u naqaana inuu waali. Boqolaal nooc oo waaliyo kala noocaa jirta.
Waalanta malaayiin.
Taasaad ka hadlaysaa haddaad lahayd reersiga maxaa la yidhaahdaa?
Waa same way.
Markii ma garanaysaa markii dagaalkii socday, ma garanaysaa?
Haa.
Baa oday aftii igu beegan jirtay ahaan oo aan marra la kastabo, marra doodno, sidii Putin iyo u doodno, maxaa la oranayay, John Bidenkii tegey.
Haye.
Baa waxaan ku yidhi, abtiyo ilaahay aan ku yidhi, hadda wataa oran jirteen waana la duqeeyey oo lafihii iyo wixii, hadda waxaas miyaa la iska maqlaya baan ku yidhi.
Haye.
Markaas cabaar buu aan ku yidhi, annagu maanagaa ku jira dagaalka iyo waxa aan ku yidhi, marka labada isaa kala noqon jirteen baa la gaari. Labada isaa kala noqon jirtay.
Haye. Haye. Haye.
Marka maxaa la yidhaahdaa, marka khayr ilaahay ka dhigo, ilaahay la yahdiig Soomaaliya oo dhan. Wax isdhaamo ma jiraan marka runta laga hadlo, kaftankii waxaa laga tago. Soomaali wax isdhaamo ma jirto, waa isku wada mid. Waxaasaa wada haysta Imaaraadka lala wada tegay adhano waxa lagu soo sameeyey.
Waa la taas way abti, taas waa bayaan.
Wada Waxaasna abti
Biyo gelin bahal la yidhahdaa ka dhacda Imaaraadka, maraakiibta lala tagaa, ninkaana dib looma maqlo.
Dhaqan xumada waa yaqaanaan.
Aniga i weydii abti.
Maaragtay, ilaahay baa horta inaga og, laakiin dhaqan xumo waa yaqaanaan. Ama fiidiyada laga duubo.
Waxaad ka sheekanaysaa. Aniga abti wax la weydii.
Wax ugu
Soo tii dhaqankii intay soo guuriyeen Hargeysa lala yimi, aad arkaysay? Soo tii Hargeysa lala yimi inta la soo guuriyey, wiil saasaan ku samaynaa, idinkuna kuwa yarara yacyaacaya waxaan ku sameeyay ee aad arkaysay, ee ina kii yaraa kuwa abtigaa inta la afduubay xagga hore inta fadhiisay labana u dhaxaysay, sawirada iyo filmada la daafsiiya maarata shoodho kuwa.
Si fiican iyaga waxaa kolley dhaqan xumada waa lagu sheegay xitaa kuwan iyagaana de iyagaa lagu soo waxa iyaga lagu soo
Ayay dee samaynayaan.
Ha, marka nin Imaaraad tegay maalintuu Imaaraad tago ka quuso.
Ahey, wuu ku daayay.
Imaaraad maalintuu tegay soo kuma
Alla yaa raxma, alla yaa raxma.
Dhowr mar asiyo dhowr mar soomaan odhan Xasan Sheekh berigaasaan ka quustay iyo kooxdiisii berigii bedelayna ku haystay googa ay macawista u xidhayeen ninkii Huure la dhahayay.
Haye haye.
Denina maalin baan ka quustay, ila ninba maalin baa laga quustaa.
Waaye.
Anuu nin siyaasi horta ma taageero nooc.
Ma taageeraan be, ma taageeraan be abtiye.
Waxaan Deni waxaan maalintan ka quustay waxay ahayd berigii karoonuhu jiray, karoonihii ma garanaysaa?
Haa.
Baa waatay isku kacsanaayeen ninkii la oranayey uu ximinayay dee ninkii Farmaajo la oranayay.
Waa gartay.
Dabadeetana dawooyin diyaarad dawo sidaa waxay dawo geysay meesha la yidhahdo Buuhoodle iyo Badhan.
Sax.
Meel kasta hadda wuu ku jira, waa laga heli karaa. Wuxuu yidhi Somaliland baa la faragelinaya oo diyaarad baa loo diray halkaa.
Waa gartay. Wahayo waa kii sarajoog ku xaal ka hadlayay uu lahaa dawada ma celinayno, laakiinse farafaraynta naga dayso Soomaaliya. Ma xasuusata? Wallahi waa runtaa.
Dee ma
Wallahi waa runtaa abdiye.
Joogaan baa ka horeysa.
Abdiye wallahi kaasaan anigu sarajoog ku xaarun baan xasuustaa markay Buuhoodle soo fadhiisatay, Buuhoodle.
Buuhoodle iyo Baran miyay joogeen? Ma maxay ka celiyaan? Maba ogolaan lahayn iyaga laftigooda.
May.
May soo degi lahayd.
May.
Maba joogintii maalintaas. Horta Deni ka quusta, waxaan uga quusta mataqaana, waxaa jirta waxyaaba aan la taataaban, waayo dawada iyo biyaha iyo cuntada wax la siyaasadeeyo iyo wax laga hadlo maaha.
Waa gartay.
Because qof dawo iyo biyo kuu diiday muxuu kuu ogol yahay?
Waxba wallahi abti.
Midhkuuma ogola dee.
Ahay.
Deni horta maalintaasaan ka quustay.
Sax.
Yani waxaan laga hadlin oo lagu saqajaamin oo lagu noqon baa jira.
Waa run.
Degaankana wuxuu sheeganaya, wuxuu leeyahay Puntland bay ka tirsan yihiin.
Waaye, dawadiina waa u diidaya inay dhintaan.
Dawadiina wuxuu ku leeyahay Somaliland baa la farageliyo, diyaarad baa loo diray. Bal maxaa isu keenay waxaan?
Wallahi waa cajaayib.
Somaliland xaggay joogtay? Ma Buuhoodle iyo Baran Somaliland baa joogtay?
May.
Xitaa hadday joogtay oo la geeyo, ma dawo ma wax laga hadlaa?
May.
Dad koroonihii aad ogey dadka sidii u madhinayey dad dawo yar loo geeyey, ma wax laga hadlaa?
Haa.
Ilah baan kugu dhaariyaa.
May.
Adduunkoo dhan iska daa dad muslim oo walaalahoo wada dhashay oo xaafadan yar isku ahe, adduunka muslim iyo gaal lama ogola dadka inaad biyaha iyo dawada iyo cuntada ka joojiso.
Sax.
Waa waxa mamnuuc ahayd adduunka. Iska daa adduunka, xitaa dadka cawaanka ahaa aan diinba haysan baa xitaa aan ogolayn in dadka laga joojiyo oo kaa joojinay.
Ahay. Sax.
Marka waxa Soomaali haysaabti waa waxaas. Ilaahay faraj khayr qaba Soomaaliha soo dedo, waana camalkoodii waxaan hor fadhiyo dhan waa camalkoodii oo sidan ah. Marka dadkaan uga baxayaa, dadka meesha ka biisi ka dhigan, raalli ahaada insha Allah.
May, waa sax, waa sax, khayr Allah ku siiyaa.
Iyo masaamax.
Waayahay, markaa bal waxaan idin weydiiyey, ninkan yuhuud waxaan loo wadwato ee aniga laygu soo jeedinayo xuuti inaa cidin baashiisu ma u dhigi karaynaa baad u malanaysa? Wamaya wey, ma difaacaya? Ilaahay inta laga yaabay saaqo beentan joojiya. War beentan aa ubadkiinnii iyo guryihiinnii ku rogaysaan iyo beerobagaandahan war iska daaye. Ictiraaf cirkaas intuu inoo jiro inoo jira. Anigu run baan idiin sheegaya. Ama bays ama baysa siiya ama baddiina bixiya, sidaa doonaysaan yeela, habarteed bay ka tahay. Waa laydin qabsanayaa, idinkuna waa baaba'aysa. Ninkaa carabkaana ee aad la warwareegaysaana Falastiin faraha kala baxa. Waxaa soo hadhay ninkii masaajidka wax la galay ee shaambadda la wareegaalaysanaya. Siday nimanka reer koonfureed sheegeen saasunbaa soconaysa. Nimankii surwaalka yaryaraa ee la wareegaya dalka, waayo kelab dayuusabaad oo maraakiib lala galay, surwaal yare yaa kaa shaqayn doona insha Allah bismillaahi kariim. Surwaal yare, ninkii surwaal yare yaa kaa shaqayn doona. Ninkii surwaal yare wuu kaa shaqayn doona. Ogow, qofka wanaagsan itixaam wey, al-shabaab wey, argagixisa wey. Bal ashahaadii meeday? Bal ashahaadii meeday? Dalkii iyo dadkii iyo dhulkii iyo baddiiba wax araash iyo xoolo shaban baa taagan tahay. Intaasoo hore watan marka go'a ninka dilaalkii saa intuu qabtay, intaasoo hore iyo intaasoo dambe yaa halkaas ayaa maraysa. Markaasaaka waxaan kusoo gabagabaynaya yuhuuddaa Hargeysa timi ee kootarabaanka ku timi ee markii horena Etoobiya joogtay ee wadda ee aad ciroy negotiationka kula jirto, waxaanu yeelayno aqbalayna maaha. Ogow, ku seexo oo ku soo toos. Waddadii ha raqlayso yay maraysaa. Ogow, waddadii ha raqlayso ayay maraysaa, saasaanay ku soconaysaa. Waxaana idin leeyahay, waa tobankii dambe in Ilaahay inaga qabto wixii dulmi wada, dulmi wixii wada ee dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda khiyaamayna in Ilaahay inaga qabto, oo nimankaa dulc Ilaahay inaga qabto, oo nimankaa koofiyadda yarar Ilahay inaga qabto, ninkaa balagtale Ilahay inaga qabto, oo wixii la shaqaynaya Ilahay inaga qabto. Waayo dad islaama oo ashahaato oo inan iyo dhashiisii ayaanu nahay. Markaasaa la doonayaa inta layna jarjaro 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 lagu soo reebo. Waaba ninkii curyaanka ahay Burco gurguranayna idinkaga dhaqaaqay. Maad arkay? Miyaydin arkay curyaan gaari buu ku taayo? Kaasaa kaa wax siin lahaa haddii dadnimo iyo reer iyo qabyaaladi jirto. Waa curyaan ay cidisi xogaan buu ka dhaqaaqay. Hadduu xoog haan lahaa ka war, Haynaadeen hu ha munaafiqiin Ilaahay ka go'ay baa tiin, Ilaahay ka go'ay ayaa tiin. Bal karkariyana ha ku nastee, aan inoo raadiye, ha ku nasto, ha ku nasto wixii aan ka tegey. Waa kaa uu shaqaynayaa baan malanaya. Waa yahay, horta saaka intaasaynu ku soo gebagabaynaynaa. Waxaan idinkaga tegayaa indhaha fura, indhaha, indhaha fura. Xuutina waa ka idiin hanjabay dee inaa candi baashiisa balaqsanadaa u dhigi lahaydee iyo dee wax raadsan lahaydee, idinka idin taalla. U malayn maayo inay celinayso baashaas, u malayn maayo Berberaay, u malayn maayo baashaas inay idinka celinayso. Sidaa iyo nabadgelyo sarageenna dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.